Dimuqraadiyadii ka dhacday Puntland waa taageersannahay, tanna waa taageeraynaa. Haddii tii Puntland ka dhacday dad uu taageersan yahay, tan maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku baaqeen inuu dad diidaan, waa iska foolxumo wey. Bismillahi raxmaan raxiim. Madashu go-aankay gaadha annagu aad baan u taageersannahay in dimuqraadiyad loo guuro, aad baan u soo dhaweynaynaa. Dee kolleynimo dadka Soomaaliduna iyo shacabkuna sidaas ayay taageerayaan, laakiinse Soomaalidu kolleynimo waxa ay tabanaysa oo fara badan dad baan laga waayinin. Dimuqraadiyadii ka dhacday Puntland waa taageersannahay, tanna waa taageeraynaa. Haddii tii Puntland ka dhacday dad uu taageersan yahay, tan maanta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ku baaqeen inuu dad diidaan, waa iska foolxumo wey. Soomaaliduna meel bay u socotaa. Gacantii hadda maamul goboleedada waa laga saaray doorashadii, gacantii madaxweynaha waa laga saaray, tii ra-iisul wasaaraha waa laga saaray. Dadka shacabkaa baan gacantiisa gelinay bay dheheen. Maadaama dadka shacabka gacantiisa la geliya, aad baan u taageersannahay. Waxaan rabnaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu wixii ay noo sheegeen ee madasha ay ka sameeyeen inay baarlamaanka geeyaan. Baarlamaankana waxaan ka codsanaynaa arrintaa inay baasiyaan oo aan loo joojinin qof doonaya dan gaara leh oo doonaya dan gooniya inuu meel u istaago, oo doonaya dan Soomaaliyeed aan wadin, oo doonaya maamul goboleed inuu meel ugu xidhnaado. Annagu raalli kama nihin. Dowladda Soomaaliya aan taageersannahay, ra-iisul wasaarahaanu taageersannahay, geedi socodka doorashana taageersannahay. Waxaan rabnaa, Soomaaliya maanta waxay u guurtay in shacabka gacantiisa la geliyo doorashada. Waxaa weeyaan shacabka doorashada gacantiisa markii la geliyo, qofkii aan population haysanin ama aan si kale oo yar dadban ku heli jiray kursi, ha ka waantoobo oo ha uga waantoobo geedi socodka Soomaali maanta ay gaadhayso. Inaan qurbo ilmaha annaga ku dilna ma doonayno. Waxaan doonaynaa maanta Xasan iyo Xamse waxay noqdeen madaxweyne iyo ra-iisul wasaare waddada geedi socodka Soomaaliya tubtii nabadda kusii jeedaya. Annagu taasaanu taageersannahay, waana soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.